Cabdinuur iyo wasiir ku-xigeenkii Cali Afgooye la dhahayay. Nimankaasi markaan xaqiiqada ka hadlo, niman isboortiga ahal u ah ma ahayn. Niman waxay ahaayeen isboortiga loo u yimiday inay mataqaana 20kii sano ama iyo 20kii sano Maxamed Siyaad Barre iyo 20kii sano dalka isboortiga Soomaaliyeed meesha uu soo maray inay burburiyaan, inay hal bacaad lagu lisay ay ka dhigaan. Cali Afgooye oo ilaa iyo hadda dabada ka wado in isboortiga Soomaaliyeed mataqaana god lagu shubo, lagu duugo, la madoobeeyo. Waa cad yahaye, erkow maraahe calankay sureene in calanka godka la keeno oo godka lagu shubo. Taana haddee bahdii isboortiga iyo bulshada Soomaaliyeed ka yeeri mayso, mana laga aqbali doono. Ninka ka dambeeyo ee Ingiriiska joogo ee garsooraha kubadda cagta ahaan jiray iyo group asaga saaxiibadiisa inay lugta la galeen, ay Cali Afgooye iyo casho u sameeyeen, ay kuna dardaarmeen markuu Xamar yimaado inuu kala diro, inuu kala buubiyo, inuu kala daadsho. Mas-uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradiisaba ayagaa ka dambeeyey. Nin la yidhahda Shuute oo wasiir ku-xigeen wasaaradda maaliyada ahaay ah, asagana loo soo xil saaray inuu guddiga Olombikada iyo isboortiga madaxa ka jebsho. Xafiiskaas Shuutaa furay, xafiiskaas Shuutaa furay, waana ka xunnahay. Xafiiskaasna wuxuu ahay xafiis dibadda laga soo abaabulay, niman adduunyada la socdo Xamar sow u yaallay, Boondheere iyo Waaberi iyo Xamarweyne iyo Maka iyo Madiine aan kala aqooninba. Wallahi ayaga waxaan dhihi lahay aniga Muxudiinow, ayaga hees badbaadiyaano, ayagaa jooga meel oo mataqaana khatara, ayagaa jooge hees badbaadiyaano. Ibtilada waxay ka timiday ninka burbursan ee caaboon ee telefishinka oo Universal ee asagana gruubka la jiro stuudiyaha London laga xakumo, gaar ahaan ninka isku sheego inuu barnaamijka isboortiga isagu daadihiyo, oo markaad ujeedido, markaad arkaysid jarayhaya goos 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 oo uu leeyahay, waxaa la saara qidmaa, la saara qidmo, qidmo goosoo qabaa. Dadka jooga Ingiriiska qaarkood haddii calooshooda la jeexo, waxaa laga soo jeexaa wiish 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 laga soo jeexaa. Marka waxa waye jiro ay qabaan waaye.
Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha oo idinkaga imanaya Somali Week, waxaana barnaamijka soo diyaariyey halkana idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxyidiin Jaamaca. Dhegaystayaal, waxaa toddobaadkan Somali Week marti noogu ah guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliya, Aadan Xaaji Yabarow Wiish, oo aynu ku tiigsanay khadka telefoonka.
isagoo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey guddoomiye Wiish waxa ay ahayd bal in taariikhdiisa isboortiga uu la qaybsado bahda isboortiga ee ka dhegaysanaysa idaacaddan Somali Week. Waxa uuna guddoomiye Wiish ku bilaabay hadalkiisa sida tan.
Muxudiin, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay ina waana kusoo dhawaaday barnaamijka ciyaaraha Somali Week. Taariikhdayda haddii aan soo koobo, aniga isboortiga waxaan soo bilaabay 68-dii. Waxaan ka qayb galay garsoornimada kubadda koleyga ee heerka saddexaad 68-dii, waa ku guulaystay. Kadibna waxaan usoo gudbay kaalinta haddana labaad, kaalinta koowaadna haddana waa imiday kubadda koleyga garsoorayaasha heerka koowaad. Kadibna toddobaatameeyadii waxaan ka qayb galay tartamadii caalamiga ahaa iyo garsoorkii caalamiga ahaa ee garsoornimada lagu tartamayey caalamiga ah, waana ku guulaystay si fiican. Kadibna waxaan ka qayb galay ciyaaro badan aan garsoore ka noqday gudaha iyo dibaddaba. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan kasoo bilaabo 68-dii, muddo dheerna aan soo hayay, garsoore caalamina aan ku gaaray. Kadibna waxaan u gudbayay maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga 75-tii laga soo bilaabo. Muxudiinow, sida aad la socotaan ama aad ka aragteen shaashadaha ama taariikhda isboortiga Soomaaliyeed, ciyaaraha Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan ay soo mareen oo aad iyo aad u kala duwan, laga soo bilaabo dawladdii rayidka ahayd, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan, tii dambe haddana lasoo galay maaragtay dawladdii militariga ahayd ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Intaasba waxaan lasoo maray ciyaaro kala duwan ama marxalado kala duwan. Ciyaarihii ugu xiisaha badnaa waxay ahaayeen ciyaarihii xidigaha kubadda koleyga, gabdho iyo wiilalba, siyatimiyadii la qortay. Hadde ciyaaraha gabdhaha amba wiilasha waxaa ugu xooga badnaay ay ahayd oo lasoo daawan jiray amba lujino ama garoomada Stadium Muqdisho, mataqaana LLBB, Jenyo iyo Horseed iyo Munishibio iyo Dekadaha iyo maaragtay Wagad iyo Enji, intaasay aheeday. Marka hadde hadda anigu kolleyba xasuustaasna waan leeyahay, marka ma soo koobi karo ciyaarihii xiisaha badnaa ee aan soo dhexdhexaadiyey amba aan soo fiirsanay jawigii markaa toddobatimiyadii iyo siyatamiyadii. Waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad isugu dheelo tiran, waxay ahayd ciyaaro aad iyo aad loo abaabulayay, waayo markaas dawladdii jirtay ciyaaraha waxay siinaysay dhiirigelin fiican, horumarin fiican ay samaynaysay. Waxaa jiray naadiyo, waxaa jiray wakaalado, waxaa jiray mataqaanaa shaksiyaad gaara. Aad iyo aad ayay mataqaanaa u fiicnaayeen. Heer waxaan gaarnay ciyaarahayna ay gaaraan kaalinta koowaad Carabta, dawladaha Carabta, kaalinta labaadna aan ka galno dawladaha Afrikaanka. Dhinaca haddaan ka hadlayo basketballka waaye, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Marka ciyaaro waa jireen oo aad iyo aad ii xiisa geliya oo aniga aan garsooray, sida gabdhihii howlaha guud LLBB iyo Horseed oo mar walba finaal iyo semifinal isugu imaan jiray. Waxa iyagana mataqaana aynan ka dhicin dawladda hoose iyo Enji, sidoo kaleeto batroolka iyo mataqaanaa Somalita, sidoo kaleeto mataqaanaa warshadihii Somaltex Balcad. Hadday ciyaaro badan hadday noqon lahayd wiilal iyo gabdhaba, sidaad maqasheen waxaa lasoo maray kooxo aad iyo aad magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca dawladnimadaba sharafta iyo calanka Soomaaliyeed kor u qaaday. Marka waktigaas wuxuu ahay wakti lasoo maray oo hadda maaragtay haddii lagu noqon doono, haddii Ilaahay nagu celiyo waktigaas oo kale aan soo marnay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii waktigii lasoo maray, gabdho iyo wiilal, macalimiinta ha noqoto, tababareel ha noqoto, garsooreyaal ha noqoto, maamul xiriir ha noqoto. Waxay ahayd wakti aad iyo aad isboortiga Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jecleed.
Waa gartay guddoomiye Wiish, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad noo soo xasuusisay xilligii barisamaadka ee isboortiga Soomaaliya. Guddoomiye Wiish, intii adigu maamulka isboortiga aad ku jirtay oo laga bilaabo xogayihii guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ilaa haatan oo aad tahay guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, haddii aad noo sheegto waxyaabaha aad leedahay maanta adigu qof ahaan waad ku guulaysatay iyo waxyaabaha aad is leedahay kuma aadan guulaysan, sababtana aad noo raacin karayso, Wiish.
Muxudiin, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii waxaan kuu sheegay in isboortiga Soomaaliyeed marxalado kala duwan ou soo maray. Marxaladahaas haddii aan tii hore aan kasoo baxo oo dawladda rayidka ahayd aan kasoo tago, aan soo maro haddana maaragtay dawladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahay, Allah unaxariistee, 20-kaas sano waxaan soo marnay haddana 20kii sano ah haddeertan ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya burbur iyo dagaal sokeeye iyo dagaal kaleba oo ahliyan ah ou soo maray, isboortiga Soomaaliyeed haddii aan nahay aan guddiga Olombikada Soomaaliyeed dhabarka ayaa loo xirtay. Waxaa la isku keenay maaragtay dhalinyaradii ama bahdii isboorti ee waktiyada aan soo sheegay ka shaqayn jirtay isboortiga nooc kasta ha noqdaane. Sababtana waxa ay tahay in isboortiga uusan lahayn midab lahayn, diin lahayn, oo isboortigu yahay mid isku soo jiida bulshada, isdhexgalkeeda ka shaqeeya. Isboortiga Soomaaliyeed waxa waye furaha nabadda isboortiga adduunka, waxa waye furaha nabadda waaye. 20ka sano ee aan hadda soo marnay, marxalado kala duwan, marxalad adag aan ku soo marnay, isboortiga Soomaaliyeed wuxuu gaaray meel aad iyo aad u fiican runtii. Intaasna waxaa mahaddeeda iska leh bahdii isboortiga ee isku duubneed ee kasoo shaqaynaysay waktiyada aan kuusoo sheegay, iyadoo mataqaanaa la cuskanayay xeerarka iyo sharciyada Soomaaliyeed ee isboortiga iyo kan caalamka iyo kan xiriirada kaleeto, xiriir walba oo mataqaanaa uu matalayo. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay waktigan hadda la joogo oo ah marka wakti aad u adagna, isboortiga Soomaaliyeed wuxuu gaaray marxalad aad iyo aad u fiican, meel aad u sarreyso. Haddaan kuu soo qabto, waxaa laga qayb galay ciyaarihii 1995-tii Atlanta, Maraykanka. Waxaa laga qayb galay 2000 Australia, Sydney, oo ciyaarihii Olombikada adduunka. Waxaan ka qayb galnay maaragtay Athens, Greega, ciyaarihii Olombikada 2004-ta. Waxaa laga qayb galay ciyaarihii Olombikada adduunka 2008-da Beijing. Ciyaarahaas kale waxaa loo intaas waxaa berber socday kubadda cagta oo ka qayb galaysay bariga iyo bartamaha oo meel fiican ka gaaray. Waxaa berber socday kubadda koleyga, waxaa berber socday kubadda gacanta, waxaa berber socday kubadda miiska, waxaa berber socday ciyaaraha fudud oo ayagana bariga iyo bartamaha had iyo jeer ka qayb gala, oo hadda mataqaana ciyaartii ugu orodkii ugu dambeeyey haddeertaan Korea aad ka fiirsateen, wiilka Soomaaliyeed ouna ordayey oo wacdara ka sameeyey oo runtii aad iyo aad calan Soomaaliyeed. Ujeedadeenu ma ahayn inaanu soo badino, ujeedadenu ma ahayn dadka asaageena aan la tartanno ee aan ka badino, sababta oo ah waxa waaye dalka Soomaaliya dhibaatada qabsatay iyo problemka jira Soomaaliya, isboortigana waa lamid waayo, isboorti Soomaaliyeed waaye. Garoon ma laha, qalab ma laha, wax dayactira ma laha, wax ciyaartoyda mataqaanaa facilitation ama mataqaanaa dhiirigelin siiya ma jiraan. Ma jirin mataqaanaa wax ku dhiirigeliya ciyaartoyda, macalimiinta wax tababara ma jirin gudaha iyo dibaddaba, garsoorayaasha sidoo kaleeto, maamulyada naadiyada iyo kooxaha sidoo kaleeto. Intaasoo dhan waxay ahayd waxaa loo qabanaya rakarooni, waxaa loo qabanaya isboortiga Soomaaliyeed inuusan dhiman, waxaa loo qabanayay mataqaanaa in calanka Soomaaliyeed isboortiga ou meel kasta ka taago. Haddii America laga taagayo, Australia laga taagayo, Greega laga taagayo, Shiinaha laga taagay, haddana waxaan u diyaar garownay mataqaanaa ciyaaraha Olombikada 2012-ka oo Ingiriiska. Meelo badan ayaa laga qayb galay. Waddan noocaasa oo dagaalo sokeeya oo problemkiisa aad la socotaan ee sida uu yahay oo loo jeedo, haddana isboortigiisu heerkaas oo maraayo, waxaan dhihi karaa rakarooni waaye. Waxaa taariikhda ku taala guddiga Olombika Soomaaliyeed inuu soo saaray buugag oo mataqaanaa kaga warramayo amba ku muujinayo waxqabadkii ugu dambeeyey 4tii sane ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxqabadkooda gudaha iyo dibadda. Waxaa lasoo saaray mataqaanaa plan ama mataqaanaa istaraatiiji dheer oo ah 2011-ka iyo 2000 ilaa 14-ka ayaa lasoo saaray oo qorshahaasi uu dheer yahay. Waxaan sameynay garoon weyn oo caalami ah, waxaan ka dhisnay dowlad goboleedka Puntland, xafiis la yaqaan oo Zone 1 maadaama uu yahay Puntland ayaa waxaan ka sameynay Puntland Garowe oo bisha October lasoo furi doono. Waxaan rabnaa gobollo kaleeto inaan usii diyaargarowno, inaan mataqaana arrimahaas oo dhan u samayno. Waxaan u qabanay isboortiga Soomaaliyeed haddaan nahay guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradiisa ee hadda jira. 4tii sanaba mar ayaa la doortaa xiriirada guddiga Olombikada, 4tii sano maraa la doortaa. Ciddii kusoo noqotay iyo ciddaan kusoo noqonba halkeedaa laga sii wadaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida dhabarka loogu xirtay baha isboortiga Soomaaliyeed. Waxa waaye Muxudiinow, mataqaanaa intaasba waxay ku timiday isboorti jeceel iyo dal jeceel iyo calan jeceel ayay ku timiday. Cid cid lacag kusiisa ma jirto, cid cid wax kusiisa ma jirto, iskaa wax u qabso ayaa lagu shaqeeyaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay Muxudiinow inaad mataqaanaa barnaamijka maanta aan marti u noqdo.
Si dadweynuhu ay u arkaan ama u dhegaystaan waxa xaqiiqada ah ee ka jira. Aniga sida aad la socotidba, aniga TV-yada iyo mataqaanaa websiteyada war ma siiyo, laakiin Somali Week waxaan isleeyahay inay tahay mataqaanaa idaacad oo maaragtay dhedhexaada oo aan mataqaana dhinac meel dhinac u janjeerin aan ku siiyey. Laakiin TV-yada kaleeto iyo aniga ahaanaan ka hadlayaa, guddoomiyaha ahaana guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ma jecli inaan siiyo, sababta oo ah waxaan u arkaa inay mataqaanaa dhinac u janjeeraan oo ay mataqaanaa si qalada amba si aan mataqaanaa oo xumaanta keliya ay ka shaqeeyaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay Somali Week inay mataqaanaa barnaamijkan ay mataqaanaa maanta igu martigeliso.
Gudoomiye Wish, waxaa adigu dhowaanahan in muddo aba la sheegayey in guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, khilaafa uu jiro. Wasiirkii hore ee isboortiga inuu dacwad u qoray hay-adda ugu sarreysa isboortiga adduunka, IOC da. Bal arrimahaasi haddii dadka Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaya idaacaddan Somali Week siday wax u jiraan aad noo sheegi karayso.
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican oon filayey ayaad mataqaanaa is-su-aashay. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed sidiisaba waxaan rabaa dadkana dhegaysanayo inay dhegahooda furaan, ay ogaadaan, maadaama aniga oo ah guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed xaqiiqda inaan ka hadlo, aan u sheego sideedaba guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga wakti walba ha timaadee waa in wada shaqayna ka dhexaysa, waayo wasaaraddu waxa waaye mataqaanaa siyaasadda isboorti ee dowladda ay wakiil uga tahay, islamarkaana guddiga Olombikaduna waxa waaye farsamadii isboortiga guud ahaan. Kalama maarano, wada shaqayn ayaana naga dhexaysa had iyo jeer, waana ku dadaalnaa inay wada shaqayntaasi aysan dhinac u bixin. Annaga had iyo jeer dowladda ama mataqaanaa wasiirkii la keeno waxaan jecelnahay inaan kula shaqayno siyaasadiisa oo ah isboortiga inuu siyaasadda mataqaana jaangooynayo. Annagana waxaan jecelnahay inaan sidaas ula shaqayno. Balse waa jirtaa ereyga yada hadda aad ka dhawaajisay, dowladda hadda Cabdiweli golaha wasiiradiisa, wasiirka isboortiga oo hadda naloo soo magacaabay iyo wasiir ku-xigeenkaba haddeertan waxaa naga dhexayso wada shaqayn aad iyo aad u fiican. Waa isla tashanaa, waa isla jaangoynaa. Dhowaanba waxaan magacaabnay guddi ka dhexeeya labada hay-adood, wasaaradda iyo guddiga Olombikada, waxayna falanqeynayaan sidii wada shaqaynta usii waar laheed, usii soco laheeday. Waana kaga mahad celinaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba. Annaguna waxaan diyaar oo nahay inaan wasaarad kasta iyo wasiir kastoo la keena aan ula shaqayno. Haddana wasiirka hadda joogo iyo wasiir ku-xigeenkaba aad iyo aad ayaan iskula shaqaynaa. Sida aad sheegtay, wasiirkii hore Cabdinuur iyo wasiir ku-xigeenkii Cali Afgooye la dhahayay, nimankaasi markaan xaqiiqada ka hadlo niman isboortiga ahal u ah ma ahayn. Niman waxay ahaayeen isboortiga loo u yimiday inay mataqaana 20kii sano ama iyo 20kii sano Maxamed Siyaad Barre iyo 20kii sano dalka isboortiga Soomaaliyeed meesha uu soo maray inay burburiyaan, inay hal bacaad lagu lisay ay ka dhigaan, taasoo ahayday dad ahal aan u ahayn ee dibadda jooga, diaspora group yar oo ay ku shaqaynayeen fikradooda ay ku shaqaynayeen oo aan ahayn wax fikradooda ah. Taasi aadaan uga xumahay, laakiin nasiib darro ayagaaba iska tegey. Laakiin waxaan ilaa iyo hadda ka xumahay Cali Afgooye oo ilaa iyo hadda dabada ka wado in isboortiga Soomaaliyeed mataqaana god lagu shubo, lagu duugo. Taana haddee bahda isboortiga iyo bulshada Soomaaliyeed ka yeeli mayso, mana laga aqbali doono. Anoo magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed ku hadlayana, haddee waxaan leeyahay dhinacaas inay ka waantoobaan ay, waayo wasiiraa joogo hadda, wasiir ku-xigeenaa joogo oo la xisaabtami karo oo laisla shaqayn karo. Balse waxaan kuu sheegaa, annaga hoosta ka xariiqaynaa in maaragtay Cali Afgooye oo ilaa iyo hadda oo wado mataqaanaa in isboortiga Soomaaliyeed la madoobeeyo. Waa cad yahaye, erkow maraahe calankay sureene, in calanka godka la keeno oo godka lagu shubo. Taana wax ku khasbay anigu ma sheegi karo, mana maaragtay xataa ma mataqaanaa xataa ma sheegi karo waxa ku khasbaya, aniga ma sheegi karo. Hadda wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore saasay ahaayeen. Way u qoreen, waa jirtaa warqad IOC ay u qoreen oo ay leeyihiin guddiga Olombikada Soomaaliyeed waa maaragtay corruption waaye ay leeyihiin. Waa wax naga yaabiyey.
Isma naqaano, isma aan baran. Markay warqadaas qorayaanna waxaa kasoo wareegatay bil ayaa kasoo wareegtay, oo markii lasoo magacaabay bil kabacdi ayay waxaa sameeyeen. Taana waxay kutusaysaa in kor laga soo shidayo oo dibadda laga soo shidayay oo laleeyahay nimanka guddiga Olombikada aad agtiina joogaya hal laga arkin. Ayagana jawaabta loo keenay waxay aheeday jawaab aad iyo aad u qanacsan oo si sharciya ayaa loogu soo jawaabay. Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo kaleetana haka waantoobaano ay weli dabada ka wadaan, gaar ahaan Cali Afgooye inuu kala baxo lugta iyo gacmaha mataqaanaa khaladka uu ku wado ama mataqaanaa godka uu rabo inuu ku rido isboortiga Soomaaliyeed ee 40 sano calanka uu u taagnaa. Marka aad iyo aadaan uga xumahay inaan sidaas uu kululeeyo, balse waa wax aan ka aragnay isboortiga Soomaaliyeed. Raggaa usoo dhintay, raggaa kusoo maal beelay, raggaa kusoo ahl beelay, dadaa kusoo saaxiib beelay, dadaa god u galay, dadaa lagu toogtay, dadaa lagu dilay. Laakiin sharafta iyo magaca iyo sumcadda waxaa waaye isboortiga Soomaaliyeed oo maanta meel weyn ka jooga ummadda adduun weynaha. Waxaan Muxudiina waxaana soo martay ciyaaraha Olombikada adduunka in dawlado waaweyn ay ka maqnaadeen, Soomaaliyana ay ka qayb gartay, ay ka qayb gashay. Taasina waxa waaye maaragtay waxa waaye sumcad iyo farxad iyo reyn reyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo bahda isboortiga.
Laakiin dad badan oo magaaladan Toronto jooga waxa ay leeyihiin Cali Afgooye markii la fiiriyo waxyaabaha uu fulinayay waxaa ka dambeeyey oo runtii arrimahaas oo dhan maskax u ahaa nin garsoore Soomaaliyeed oo kubadda cagta ahaa oo la yidhahdo Cabdiqaadir Cadaay oo degan dalka Ingiriiska, ururkan Badbaadada ee laga furay magaalada Muqdishona hanti badan geliyey. Idinku taama ka warqabtaan?
Muxudiin, aad iyo aad ayaan mataqaanaa ula socdaa. Muxudiin, waxaan kuu sheegaa waa runta, ninka ka dambeeyo aad sheegtay ee Ingiriiska joogo ee garsooraha kubadda cagta ahaan jiray iyo group asaga saaxiibadiisa inay lugta la galeen, ay Cali Afgooye ay maaragtay iyo casho u sameeyeen, ay kula dardaarmeen markuu Xamar yimaado mataqaanaa inuu kala diro, inuu kala buubiyo, inuu kala daadsho guddi mas-uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradiisaba ayagaa ka dambeeyey. Waana runtaa, waana ogahay, waana ogsoonahay, cid walbana waa og tahay. Laakiin Muxudiinow, waxaa la yaab leh nin dibadda jooga, 30 sano dibadda joogay, ama mataqaanaa meelo u socday, mataqaanaa meelahaas joogjoogo, inuu waddanka Soomaaliya oo dagaal ka socdo oo dagaalka gudihiisa ciyaaro lagu qabanayo oo seminaaro lagu qabanayo ee gudaha iyo dibadda la aadayo, inuu haddana inuu intuu mataqaanaa soo taageeri lahay amba intuu dhihi lahay waa mahadsan tihiin, intuu dhihi lahay inuu yidhahdo dabka hala mataqaanaa dabka hala dabka lagu sii shido, dab hala sii shido, hala gowraco. Cali Afgooye waxay ka heleen meel sahlan, ay ka heleen Cali Afgooye ka heleen meel sahlan, inta kale u suurtoobi weysay. Marka saasay aheeday arrintu. Ragga saaxiibiisa oo la jirana hadde waxa waaye nin Ingiriiska joogo waxa waaye Soomaaliya wax kama tari karo. Haddii wax rabaan inay wax qabtaan ha soo qabtaano, hadday wax qabayn haddi meeshooda iyo basaskooda iyo fadhi kudirarkooda iyo baararkooda oo mataqaanaa ay meelaha shaacab ay mataqaana ku sameeyhayaan ha sameeyaano. Waa la soconnaa. Haddii aan kuu soo qaado xafiiska aad sheegtay, xafiiska aad sheegtay waa run, waxaa ka dambeeyey groupkaas Cali Afgooye loo soo dhiibay. Waxaa kaloo jiray oo asagana meesha aan ka maqnayn aan kuu sheegaa, nin la yidhahda Shuute oo wasiir ku-xigeen wasaaradda maaliyada ahaay asagana loo soo xil saaray inuu guddiga Olombikada iyo isboortiga madaxa ka jebsho. Wasaaradda dhibadoo qabsaday. Cali Afgooye asaga isku waxay ahaayeen tiimay ahaayeen. Nin wasiir ku-xigeen oo wasaaradda maaliyada la keenay oo haddana isboortiga ka shaqeyhayo, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba la booday, Shuute ayaa asagana mataqaanaa dhibka keenay. Xafiiskaas Shuuta furay, xafiiskaas oo sheegaysid Shuuta furay, wasiirkuna waa aqbalay. Waxaase Muxudiin oo kuu sheegaa oon hoosta ka xariiqa oo la yaab leh, xafiiska waxaa lagu magacaabay, waxaa la yidhi xafiiska badbaadada isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa lagu badbaadada Soomaaliyeed waxaa lagu dhex dhigay kubadda cagta, kubadda lagu dhex dhigay ayaa midiyaa la suray, asaa dhiig kasoo daatay. Wasiirka isboortiga iyo wasiir ku-xigeenkaana furaya. Waxay garan waayeen kubadda isboortiga dhiig ka socdaa waa badbaadihaynaa maaragtay. Waxay garan waayeen hawshooda in lagu dheelaayo ayay garan waayeen. Taasaaba mid la yaab la leh, waana ka xunnahay. Xafiiskaasna wuxuu ahay xafiis dibadda laga soo abaabulay, haddee wax oo banaanka laga soo dhoodhoobay oo niman adduunyada la socdo Xamar sow u yaallay, Boondheere iyo Waaberi iyo Xamarweyne iyo Maka iyo Madiine aan kala aqooninba oo dhahaya hadda ha laga furo mataqaana badbaadada isboortiga badbaadayna. Wallahi ayaga waxaan dhihi lahay aniga, Muxudiinow, ayaga hes badbaadiyaano, ayagaa jooga meel oo mataqaana khatara ayagaa jooge, hes badbaadiyaano. Hadda kuwii horena Ilaahay waa baxeene, soona dhaqamayaan. Marka saasay ahayd arrinta, Muxudiinow.
Markaad fiiriso warbaahinta qaarkood, haddii aan si gaar usoo qaadano telefishinka caalamiga ah ee Universal, gaar ahaan barnaamijkiisa cayaaraha, waxa ay ku tilmaameen guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradaba inay yihiin koox burcad ah. Marka arrintaasi in telefishin Soomaaliyeed uu ku dhaqaaqo, adigu qof ahaan maxaad leedahay?
Wallahi Muxudiinow, horta waa mahadsan tahay. Sidaad sheegaysid waa la soconaa, telefishinkaasna waa la soconaa. Hadda aniga ku hadlaya hadda magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed, markaan xaqiiqada ka hadlo, telefishinka oo Universal kulligiis aniga ma eeday haayo, laakiin waxa way hadda qoladan joogta Muqdisho ama gobolada ama Jabuuti ama meelo kale joogaan, runtii markaan ku sheego, Muxudiinow, waxa waaye gaal day gartiisa si wanaagsan ayay noola shaqeeyaan, laakiin ninka burbursan ee caaboon ee asagana gruubka la jiro ee mataqaana waa mataqaanaa stuudiyaha London laga xakumo, gaar ahaan ninka isku sheego inuu barnaamijka isboortiga mataqaana asagu daadihiyo, oo markaad ujeedido, markaad arkaysid jarayhaya, asagoo ka sheegaya guddiga Olombikada waxyaabo. Hadda asaga waxaa laga rabaa caddeena laga rabaa marka uu leeyahay waa corruption, waa saas, waa kan, waa kana. Waa umahad celinaa runtii qolooyinka kaleeto Muqdisho joogo, qolooyinka kaleeto nala shaqeeyo, laakiin ibtilada waxay ka timiday halka London joogo ayaa ibtilada ka timiday. Asagana jawaabtiisa heli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana la soconnaa, waa ogsoonahay. Wariyahana waxaa loo baahan yahay, Muxudiinow, inuu yahay dhedhexaad, inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Wariyaha inuu dhedhexaad yahay ayaa loo baahan yahay, laakiin inuu meel saarnaado maalin walba, habeen walba meel saarnaado oo guddiga Olombikada goos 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 oo uu leeyahay, waxa uu goos ka hadlayana ma naqaan, waxa isboortigana wax kama yaqaan, meeluu kasoo galana ma jirto. Laakiin waxa waaye groupka aan kuu sheegayo iyo adaad ii sheegtay ayuu asagoo ku jiraa. Marka nin noocaasa hadday wareeg ka dhigteen, waxaan leenahay hadda mas-uuliyiinta oo maaragtay Universal London joogto, haddee ayaga hadhow jawaab laga rabaa, waayo cadeyna laga rabaa. Markay mar walba goosaa saa samaysay, goosaa lacag xadday, goosaa hebel diiday, goosaa hebel riday, goosaa kan riday, hadde maba ayag goos ma wacaan, lama hadlaan. Marka haddee taariikhdan waa xusi doontaa, annagana jawaabaan aan ka bixi doonaa maraan mataqaanaa mar uun jawaab fiican ayaan sii doonaa telefishinka Universal TV, gaar ahaan London. Inta kaleeto anigu waa umahad celinaa, waayo waxay nagula shaqeeyaan si wanaagsan oo siduu isboortigu yahay. Hadduu dhaliil leeyahana waa dhaliilaan, hadduu dhaliil lahayna waa ammaanaan, hadday wax dareemaanna waana su'aalaan, waan uga jawaabnaa. Laakiin igaarka isqooqoorahayo oo mataqaanaa maaragtay jarayhaayo aad u qabtid goos goos goosno goos, waxaa la saara qidmaa, la saara qidmo, qidmo goosoo qabaa.
Waa gartay, guddoomiye Wiish, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan usoo wareegno, runtii adigu kubadda koleygaad kasoo shaqaysay, muddo dheerna waad kasoo shaqaynaysay. Waxaa jirtay in xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga isbeddel weyn lagu sameeyey maamulkiisii, gaar ahaan xoghayo cusub in la abuuray, Siciid Faarax Ducaale, tababaraha xulka qaranka Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Baarajab. Maxaad is leedahay runtii nimanka mas-uuliyiinta ah way kusoo kordhin karaan kubadda koleyga Soomaaliya?
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Cumar Cabdulqaadir Baarajab waxa waaye macalinka qaranka loo magacaabay, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga u magacaabay. Annagana waxaan u magacawnay mataqaana chief commissionka ciyaaraha lagu qabanayo Qatar December 9-keeda. Runtii muddadii yareed oo Baarajab aan u magacawnay hawshaas, wuxuu soo dhiciyey hawlo aad iyo aad u fara badan. Seminaarkii oo ka qayb galay oo mataqaana chief commissionada oo maaragtay Qatar ka qayb galayay dalalka oo dhan oo Carbeed asaa ka qayb galay, maadaama Soomaaliya guddiga Olombika Soomaaliyeed u magacaawday chief commissionka December ciyaaraha Qatar. Runtii wuxuu soo dhiciyey barnaamij fiican oo aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu soo qabtay waxyaabo badan oo kusoo kordhiyey, sida mataqaana xerada 20 maalmood oo mataqaana ka hor ciyaaraha lagu xiray doono mataqaana Qatar ciyaartoyda. Hadda wuxuu dhameeyo hayaa mataqaanaa in Dubay lasii marsiiyo ay kusii tababartaan. Wuxuu dhameeyo hayaa tababaro in la siiyo macalimiin rag iyo dumar. Wuxuu soo dhameeyey howlo badan oo qalab ay kamid yihiin. Wuxuu soo dhameeyey howlo badan oo runtii aada aad ah. Waxaan u magacaabana saasay aheeday, waayo ninka dibadda joogo oo isboortiga Soomaalinimo uwadaayo ee Soomaalinimo ay ka tahay Anigu waa garanaynaa, waan ognahay. Marka haddee Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Meglio tardi che mai", intii layska wada dhaafi lahay in dib loo dhaco ayaa fiicnaaday. Ninka la yidhaahdo Baarajab haddaan la daahnay oo hadda aan nimaday, waxbaa un laga gaari karaa. Sidoo kaleeto Saciid Faarax Ducaale, xogeyaha guud Somalia Basketball Federation, oo uu soo magacaabay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Hadda waa nin sportiya, waa nin bahda sportiga kamid ahay, waa nin ciyaartooy ah, batroolka usoo dheeli jiray, aniga garsooraan usoo qabtay, nin dhalinyaraha u ahay. Hadda wuxuu iska joogaa meeshaas uu joogay. Haddee markii xoogaa laisqabtay xogayihii hore iyo xiriirka, ama uu ku fashilmay farsamo oo mataqaana hawl xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo guddiga Olombikada ka dhexeeyay uu ku fashilmay, waxaa xiriirka la gudboonaatay inuu bedelo Saciid Faarax. Waxaan xiriirkuna wuxuu sameeyey mataqaana baaritaan dheer oo sameeyey. Baaritaankaas dheer oo sameeyey, lix nin iyo ilaa toddoba qofood ayaa mataqaanaa lasoo qabtay. Haddee muddo bil ah ayaa mataqaanaa CV-gooda iyo warbixintooda la fiirinayay. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxaa usoo baxday marka inuu waktigan hadda la joogo uu noqon karo xogeyaha guddiga Olympic, xogeyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale. Waxaana ku faraxsanahay aniga ahaan guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, muddada yarow hadda u hayay waa la socdaa waxyaabaha uu qabanayo, xiriirka uu qabanayo, waxyaabaha tilaabaha uu qaado hayo. Waxaan isleeyahay waa nin ka saari doono mugdigii yaraay ee xiriirka ku jiray, oo ka saari doono wada shaqayntii xiriirka dhexdiisa. Hadda waa fiican tahay guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha, xogeeyaha iyo xubnaha guddiga fulinta iyo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga aaday u fiican yihiin. Taana waxaa keentay wada shaqaynta iyo mar walba oo mataqaana guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa oo la dhex shaqaynayo, iyo mar walba hawsha sida ay tahay oo u qaadayo. Haddee bahda isboortiga anagu ma laha, saan hore ugu sheegay, jinni iyo qabiil iyo balaayo ma laha. Waxa waaye yaa Soomaaliya waaye, yaa Soomaaliya waaye. Marka taasna saasaan kaa leeyahay.
Waa gartay, guddoomiye Wiish. Waa tahay, guddoomiye Wiish. Waxaa hadalladaada ku jirtay in xogayihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaa tidhi waa uu ku fashilmay hawshii uu hayay. Fashilkaasi maxaad umalanaysaa inuu keenay?
Muxudiino, wallahi horta hore wax laga soo tegey in gadaal loogu noqdana ma fiicno, laakiin haddii ay hadalkeeda ku jirtay, kolleyba haddee xogaayihii hore xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ayuu kamid ahaay. Hadda anaguna xiriirku waana hoos yimaadaa. Arrintuna waxay ku timiday waxa waye arrin ka dhexaysay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Arrinta marka waxaa markii la arkay in xoogaa arrintu ay weji weji yeelatay oo xoogaa laysku qabsaday oo xag farsamo, waxaa dhacday marka in xiriirku uu go'aan qaato asaga. Sababta waxaa waaye guddiga Olombikada Soomaaliyeed go'aan oo xogeeye amba guddoomiye xiriir amba xubin xiriir kama qaadan kariyo, waayo xiriirka waa lasoo doortay, xogeeyahana waa la magacaabay. Xogeeyaha marka hadduu asagu markaas dembi lagu arko inuu galo, kolleyba guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo guddigiisa fulinta markay iska arkeen mataqaanaa arrimahaas saas u dhacay, waxay la noqotay inay mataqaanaa xogeeyihii meesha ka wareejiyaan, ay xogeeye kale ay magacaabaan.
Guddoomiye Wiish, dadku inta badan waxa ay leeyihiin xogayihii hore waxa uu si gaara uu kugu soo diray email kaas oo runtii aad kaaga caraysiiyey, oo uu kuleeyahay dhaqaalaha loo soo shubay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga intiini qaata, anna inteeda iisoo dira. Ma jiraa emailkaasi?
Muxudiina, horta hore waa ku faraxsanahay sida aad maaragtay su-aalaha wanaagsan iyo sida xaqiiqada ah aad igu weydiinaysid. Haddaan runta kuu sheego, horta emailka waa jiraa. Sababta waxaa waaye in been la sheega lama rabo. Sida aad u sheegtana waxa waaye email aan quruxsanayn oo maaragtay mas'uuliyiin loo soo diro ma ahayn. Annaguna haddee emailki waxaan u gudbinaba xiriirkaan u gudbina, aan leenahay haddee xogeeyihiina saas maaragtay emailkan noogu soo qoraye, bal nala arka. Taas saas waa jirtay. Marka haddee asagana haddee maaragtay waxaa dishay maaragtay waayo aragnimo xumo, aqoon dheer oo mataqaanaa hawshaas oo loo dhiibay oo usan ulahayn, waxyaabo badanaa ka maqnaa, la tashiyo badanaa ka maqnaa, cidna lama tashanaynin, guddoomiye ku-xigeenadiisa ma la tashanaynin, guddoomiyihiisa ma la tashanaynin, xubnihiisa mala xubnaha lama tashanaynin. Marka geedu markay kaa wareerto, waxaa la rabaa inaad wada tashi samaysadaa la rabaa, inaad mataqaanaa waxyaabaha inaad sharraqanaa la rabaa. Waxaad qoraysid inuu guddoomiyahaada og yahay, waxaad qoraysid inay guddoomiye ku-xigeenada og yihiin, waxaad qoraysid inaad adiga og tahay aa la rabaa. Waxaan isleeyahaba wuxuu qoraya xataa asiga maba ogeenba.
Oo aan isleeyahay. Marka qalaadkaasaa dhacay oo maaragtay haddee kadibna xiriirka Soomaalida kubadda koleyga tilaabtaas oo ka qaaday. Haddana waxay u magacaabeen ninka la yidhaahdo Saciid Faarax Ducaale, oo hadda runtii maaragtay aan u aragno annaga matarkeyna sida uu shaqeeyo hayo inuu yahay nin aad iyo aad maaragtay lagu baahnay, asaga iyo Baarajaba.
Waa gartay, guddoomiye Wiish. Runtii ninkaas xogaayihii hore nin dhalinyaro ah oo runtii waayo aragnimo badan isboortiga ulahayn baad ku tilmaamtay, laakiin waxaa si buuxda u taageeray oo u raacay tababarihii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Marka maxaad u malaynaysaa inay taasi ku dhacday?
Wallahi horta Muxdiinow, waa ku faraxsanahay su-aalaha oo quruxda badan ay weydiinaysid. Nimanka taageeray haddaan ka soo qaada ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiikha, waa nin macalin qarana, waa cayaartooy taf ah, waa ciyaartooy Soomaaliya magac iyo sumcad iyo qarannimo ku gaaray kuna le. Ayaga intirkooda howlo in loo dhiibay ayaa howlihii haddana xoogaa markay si farsamo ah ay u banjareen oo mataqaanaa dhinac farsamo ay u banjareen oo macalinkii qaranka laga dhigay oo ciyaartooy soo diyaariyey, meel kasta ka soo diyaariye, Minnesota ha ka keeno, hala ka keeno, mataqaanaa Canada ha ka keeno, haddana la yidhi mataqaanaa wixii waa banjareen. Asagoo taasoo usan ogeen waxyaabaha ka dhacay mataqaanaa xiriirka iyo guddiga Olombikada dhexdiisa oo arrimo farsamo laisku qabsaday, taasoosan asago si rasmi ah usan u ogeen tiyaa ka caraysiisay. Laakiin waxaan leeyahay saaxiibkay caradaha kasoo noqdo, igaarkayga waaye, waalidkiisaan nahay, weli waa joognaa, adduunyada waa isla joognaa. Intaasaa keentaan umaleyahay Muxdiinow. Marka hadde igaarkeyna waxa waaye waxaan leenahay nagu soo noqo adoo raalliya.
Guddoomiye Wiish, runtii wanaagaas iyo waxqabadkaas aad ka sheegayso Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha runtii mid ummadda bahda isboortiga o dhan ay ka warqabta weeyaan. Laakiin runta markii loo hadlo, waxaa laleeyahay tababarihii xulka qaranka iyo dadkii la shaqaynayeyba waxa ay iyagu rajeynayeen xoghaye ayaga ay wataan in loo magacaabo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Taa markii ay suurto geli weysay oo Saciid Faarax Ducaale la magacaabay ayay xilka baneeyeen. Marka soo lama oran karo xoghayihii ay rabeen ayaa loo soo magacaabi waaye?
Muxudiino, warteero meesha in laga bixiyaa fiican. Hebelaan rabnaa hana loo soo magacaabo ama hebel haddana loo magacaabin, anigu ma dhahayo, waayo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga amba xiriir walba oo ciyaartiisa mataqaanaa waajib ka saaran yahay asagay jirtaa qaabka oo u magacaabayo, sida uu u kala bedelayo, sida uu u kala ratibayo, sida uu yeelayo. Xiriirkaa laga rabaa, Muxudiinow. Ciyaartooyda hore ee qaranka waxa waaye ciyaartooy inay ixtiraamto la rabo madaxda xiriirka ay ka tirsan yihiin iyo madaxdooda sare ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waayo waajibaa ka saaran, waa macalimiintoodii weli, waa dadkii soo barbaariyey, waa dadkii soo tababaray, waa dadkii soo garsooray, waa dadkii soo tababaray, waa dadkii soo maamulay. Laakiin ninkii, Muxudiinow, haddee xiriirka farsamadiisa iyo siyaasadiisa ka hor yimaado, waxa waaye waa la bedelaa amba mataqaanaa tilaaba laga qaadaa oo sharciyeysan, wax dhibaataha oo saa'ida male.
Tartankii cayaaraha gobolada Soomaaliya ee lagu qabtay Garowe, Puntland, adiga kama aadan qayb gelin. Doorashadii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee ka dhacday magaalada Muqdishona ma aadan joogin. Taa dadka maxaad uga qancinaysaa?
Muxudiinow, waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Ciyaarihii gobolada ee kubadda cagta, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta lagu qabtay Garowe, 16-ka gobol kubadda cag ahaan ayaa looga qayb galay, ayay uga qayb galeen, kulligood waa yimaadeen. Saas sheegtay, aniga kama qayb gelin, uguma baaqanin mataqaanaa dhibaato, uguma baaqan xumaan, uguma baaqan si kaleeto. Waxaa mataqaanaa aan u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Duraan Axmed Faarax, sidoo kaleeto xogeyaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xogeyaha mataqaanaa xafiiska xogeynta, Maxamed Cabdow Xaaji. Intaasaa u diray. Marka intaasa ka qayb gelaysay kulligeed, anigana hawlo kalaan lahaay. Marka haddii oo lagwada baaq lahay ayaa su-aasha aad su-aashaha ay mataqaanaa virgala ay lahaa laheyd, laakiin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogeyihii iyo mataqaanaa ninka xafiiska xogeynta joogay ayaa mataqaanaa tegey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay hawshaas la qabtay, wax dhibaataha oo saa'idana ma laha. Tan kale aad sheegaysid, waxa congresskoodii waxaa loo warqaday keeneen inay qabanayaan congreskooda. Sida caadada aheedna waxaan u dirnay laba mas-uul oo guddiga fulinta ku jirto guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa loo diray oo goobjoog ahaan inay noqdaan.
Hawshaasna waxay ugu dhamaatay si fiican ugu dhamaatay, si wanaagsan ugu dhamaatay. Marka hawluhu saasay u socdaan, Muxudiinow.
Magaalada London sanadkii 2008 waxaa lagu dhisay ururweyne la yidhahdo SIFA. Dadka isboortiga iyo qaar ka midaba waxa ay leeyihiin ururkaasi waxaa burburiyey Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Taa maxaa uga qancinaysaa?
Muxudiinow, hadda adaa kaa maqloohaya ereygaas, adaa kaa maqloohaya. Aniga xafiis Ingiriiska ku yaallo maxaan ka duqaya? Aniga xafiis Ingiriiska ku yaallo shaqa kumaliide. Waxa waaye oo iska daandaansi waaye. Dhalinyarada dadka jooga Ingiriiska qaarkood haddii calooshooda la jeexo, waxaa laga soo jeexaa Wiish, Wiish, Wiisha laga soo jeexaa. Marka waxa waaye jiro ay qabaan waaye. Aniga Xamaraan joogaa, Xamaraa iga badan, Soomaaliya iga badan, gobolada iga badan. Xafiis halkaas ku yaalo oo anigaba aan ogeyn wuxuu yahay. Marka ma aqaan aniga sababta loo leeyahay Wiishaa dardaray. Aniga Wiish Xamaruu joogaa, Wiish Ingiriiska ma joogo.
Su-aasha yaad halkan ka salaamaysaa waraysiga, maxaad kusoo xiraysaa? Hadday dardaaran noqoto, hadday salaam noqoto, haddii gubaabo guud ay noqoto, haddii dadka adigu aad farta ku godayso ee waddanka UK jooga oo aad runtii halkan fariin gaara uga marinayso, maxaad kusoo gabagabaynaysaa waraysigeena, Aadan Xaaji Yabarow Wiish?
Horta Muxudiino, horta warkeyga waxaan kusoo gabagabeyaha marka ugu horeyso maamulka iyo adiga iyo mataqaanaa bahda isboortiga barnaamijka ciyaaraha Somali Week aad iyo aadaan idinkaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinkaaga mahad celinayaa sida maaragtay tafatiran oo maaragtay bahda barnaamijka isboortiga u daadihisaan. Anigu waa dhegeystaa, waa la socdaa. Aad iyo aad aad uga mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dad mataqaana idaacadda dhexdhexaadaha tihiin. Taasu maasaan uga baxaa. Waxaan leeyahay bahda isboortiga meel kasta ay joogto ha u heelnaato, hana u hiiliso isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana caasimadda oo ah mataqaana maskaxdii Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya oo mataqaanaa xarumihii isboortiga guddiga Olombikada ahaa laheeday, xiriirada haddii ahaa laheeday ay ku yaaliin, inay mataqaanaa ay taageeraan, inay mataqaanaa fikrado mataqaanaa fiican soo siiyaan, inay ka leexdaan qallooca, inay ka leexdaan, inay mataqaanaa toosin iyo wax dhisid. In wax la dumiyo waa wixii Soomaaliya halkan keenay. In wax la toosiyaa loo baahan yahay, in wax la qalloociyo looma baahna. Ninkii qallooc rabo, Soomaaliya say u qalloocnaatay og yahay, ilaa hadday toosi la'dahay. Marka qallooca laga leexiyo, gaar ahaan isboortiga Soomaaliyeed amba isboortiga guud ahaan ma dhex geli karo isku riixriix iyo isku dhiidhiib ma geli karo. Ninka danta gaarka ah kale ha ka leexdo, yo ku hongoobin, yo waktiga isaga dhamaynin, ku gaari maayo, mataqaana waktigaa ka dhumaayo. Waa u sheegaynaa yousan is-ceebeyn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, Muxudiinow, isma hurto yo ishalaynin, isma hurto yo ishalaynin. Aan leeyahay waa kusoo celcelinaa. Ragga UK jooga qaarkood waxaan u sheegaa, waddankaa ka maqan tihiin 30 sano, gabdho iyo wiilala la cayaaraya. Marka u hiilaya isboortiga, ha ka eexanina. Haddaa ka eexatiinna waxba ka tari maysiin. Wadanka banaankaasaad joogtiin oo haddaad foorisiin, haddaad farmi yeersiin la maqli maayo. Xamar imaada haddaad wax sheegaysiin si farmigiina loo maqlo. Marka Muxudiinow, haddii intaas ka badan waxa waaye inta kalena waxaan leenahay, inta caafimaadka qabtana caafimaadkiina Allaha idin siiyo. Inta caafimaad qabtana waa umahad celinaynaa, inta nala shaqaysana waa umahad celinaynaa. Waa kala naqaanaa ragga, waa noo kala qoran yihiin, waa noo kala miisaaman yihiin. Ragga miisaanka culus leh ee London joogo waa umahad celinaynaa oo noo heelan oo mataqaanaa si wanaagsan noogu heelan. Haddee rag way rag waxaa jooga oo mataqaanaa aad iyo aad, haddee waxaa haddaan magaceeda aan tiri lahayna waxaan ka cabsahaa saaxiibaday inaan ka kala tago. Marka way is og yihiin, anna waa ogahaye, ha ku dadaalaano mataqaanaa sida ay hadda noola taageeraan iyo siday noola socdaan. Ragga oo saaxiibadeen ahayna oo saaxiiba iyana saaxiiba nala noqday, haddana naga leexayo haayo nimiha waa naga leexanine. Waxaan leeyahay luuqluuq ha naga gelina, dariiq fiicana la maraya, dariiqaas noo soo mara. Marka waxaa waay Muxudiino, waa mahadsantihiin adigana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya mataqaanaa bahda isboortiga ama bahda barnaamijka ciyaaraha ee Somali Week. Khayr Allah idin siiyo. Isboortiga Soomaaliyeedna waa socahaa, cid celi karta male, Ilaahay maahane. Waa u sheegaa ragga farta qoloocan mataqaanaa ku jeedinayo isboortiga Soomaaliyeed, yay farta idinsii laabnaanin.
Waxaa waaye isboortiga Soomaaliyeed waa socaha, gudaha iyo dibadda waa ka socaha. Ha ku lugo-ina, ha ku ceeboobina, waana idin naqaanaa, waana idin ognahay, meel walbana waa isugu imaan doonaa Ilahay idinkiis. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Aadan Xaaji Yibro Wiish, oo aynu ku tiigsanay khadka telefoonka isagoo jooga magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe.
Dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Ugaadataa.